Waxaa la doonaya inta la arko, ma rabtaa? Do you really want this? Ama waxay tahay hadal, waxay tahay un bas intaa dadka kale ku dayatid. Hadafkaagu hadduu yahay intaa guulaysatid, hurdada ka kac oo isweydii waxaad sameyni lahaad sidaad u gaadhid meeshaad doonaysid noloshaada aad gaadhid. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta muuqaalkan dhiirigelinta waxaan doonay intaan ka yar hadlo having a purpose in your life. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan, xitaa dad waaweyn actually, oo nolosha doonaya intay meel ka gaadhoon, nolosha doonayo intay hadday tahay lacag badan lacag sameeyoon, hadday tahay shaqo fiican, haddii ay tahay intay guursadoon, waxay doonta baa noqoto, nolosha wax ka raba, laakiin go'aan qaadan oo xaaladooda wax badan ka sameyn. Waxaad arkaysaa dad badan oo xitaa anigaba wallaahi message waa liisoo diraa oo liga yaraahdaa, "Nasteexa, waxan iyo waxan baan doonay intaan sameeyo, see baan u sameeyaa?" Xitaa waxay noqon kartaa waxyaaba anigu aan garanayn oo waxyaabaan anigu aan khibrad aan ku lahayn ay dadku message ii soo qoraan. Anigu I'm flattered, thank you so much intaad expert ay moodaysid wax kaste. Laakiin markaad go'aan aad qaadatid oo aad istiraatid, waxan iyo waxan ayaan rabaa, haddii aad waxba ka qabanayeen, haddii aad maalintaada oo dhan badda TV-ga iska daawanaysid oo aad jiiftid oo waxba ka qabanayn de xaaladaada, de ay isweydiinin markaas sababtaad u helin waxaan aa noloshaada aad rabtid. Hadafkaagu hadduu yahay intaad guulaysatid, hurdada ka kac oo isweydii waxaad sameyni lahaad sidaad u gaadhid meeshaad doonaysid noloshaada aad gaadhid. Wallaahi horta haddaa wax noloshaada aad doonaysid oo si fudud kugu timaado, waxaad arki laba wax baa dhici, laba wax baa badan ka dhaca. Ama waxaas qiimaha ku jira waxaan aa heshay ma arki doontid, ilaa dee su bilaa macnaa u heshay, ama waxan markaa buu kaa khasaaray, waayo dee maba garanaysid basaa u heshay. Haddaa mar labaad doonaysaa ku celisid wixii, malaha kuma soconayo. Waayo ani waxa iga dhaadhicsan horta successful haddaad doonaysaa noqotid, waxay doontaba aa noqoto, saddex wax ayaa u baahan tahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan talent. Waa intaa waxaan aad doonaysid intaad samaysatid ama aad samaysid oo u lahaatid in yaroo talent. Haddii ay tahay accountant ayaa doonaysa noqotid, CPA gaagaa doonaysa intaa qaadatid, isweydii dee mathematica ma ku fiican tahay? Anigu ma fiicin mathematic. Haddii aad rabtid intaad social media aad soo gashid, maa tahay qof furfuran oo naturally markaa lagu arkaba ma iska tahay qof dadka soo jiita? Waayo dee obviously kameraaga inta ugu horeysa awkward baa yar noqoni. Qofna weligii kameraaga markaaba ma qaadin oo dee khatar kuma noqon. Laakiin naturally sidee ayaa tahay talented? Waxaan ma u leedahay in yaroo talent, right? Talabaad aa u baahantid waxa weeyaan waa intaad fahamtid businessku suu socdo. Waxaan aad doonaysid intaad samaysid, ganacsi hadday tahay, haddaad doonaysid intaad qalin jabisid, waxay doontaba aa noqoto, baar baar oo hel sidaad u gaari lahaad waxaan aad rabtid. Iminka matalan haddaan doonayo intaan noqdo, I don't know, a business woman, right? Business woman, business woman waa very vague. Horta waa intaad ogaatid de waxaad rabtid. Anigu iminka matalan examplekaygu, aniga waxaan doonayaa intaan jewelrygan iibiyo ay noqoto international brand. Waxaan doonayaa intaan ka muuqnaado ganacsiyaasha kale iyaguna dahab iibiya. Marka waxaan isweydiini, sidee ayaan xagga u gaari lahaa? Marketingkaygu waa intuu fiicnaadaa, alaabtan aan soo dejinayo waa intay quality noqotaa, customer servicekaygu waa intuu fiicnaadaa. Waan intaan isweydiiyaana maalinteeda 24 hours uma leedahay, ma 24 saacadood maalintaada, maalinteeda inta saacadood aan u baahan yahay iyo inta saacadood aan karayo intaan gasho ganacsigayga, hadday tahay 10 mirir, saacad, waxay doontaba aan noqoto.
Laakiin waa intaa goals aa lahaatid sidaad u gaadhidda waxaan arabtid. Laakiin waa intaad goals aa lahaatid sidaad u gaartid de waxaan arabtid, right? Markaas aan wax kasta waan track garayaa, wax kastana waxaan isa siiyaa timeline, waayo ganacsigu wuxuu adag yahay qof kudul joogo kaa daba shaqaynaya ma jiro, adigaa iska daba shaqaynaya. Kolkoodna runtii caajis ayaana hela, noloshu waxay tahay way tahay, mashquul ayaa iska noqoni. Laakiin markaad ogtihid intaad wakti uma aad leedihid, waxan waa ka soo bixi. Markaas marketkaaga baar, waxaan aad doontid intaad samaysid baar oo fahamsay u socoto. Ta saddexaadda waxa weeyaan nasiib. Nasiibkuna marmar ayuu imaadaa, mararna ma imaado. Sidaa u heli lahaadna nasiib waa adigoo ku cesho waxaan ku cesho, ku cesho ilmaa uu Ilaahay albaabkaa kuu furayo. Nasiib bay noqon kartaa, qadar ayay noqon kartaa, duco ayay noqon kartaa, waxay doontaba aa noqoto. Laakiin saddexdaas ayaa lagaaga baahan yahay. Kani saddexaad gacantaada kuma jirto, laakiin labadan kale way ku jirtaa gacantaada. Adigay kugu xiran tahay xooggaaga iyo waxaa miiska aad soo dhigisid. Laakiin wallahi it's so unfortunate because waxaad arki dhalinyar badan oo limited mindset leh oo markaa markasta aad la sheekeysatidba hadalkooga, afkooga waxaa ka soo baxaya waa always negative. Kaniyo kani ayaan rabaa intaan sameeyo, laakiin kani kale, kaniyo kale adnoo intaan sameeyo, laakiin this, this, this. Hadduu mar kastaba adigu laftigaaga haddaa iska dhaadhicinayeen waxan, dee see baad dadka kale usoo bandhigi kartaa oo ka dhaadhicin kartaa, right? Markaas go'aan qaado sidaad waxan aad rabtid aa heshid. Go'aankaasna waa intuu noqdaa de mid dee sax ah, maaha mid unbas 2 cishood u soconayo, maalinta saddexaadana ku noqonaysid wixii hore. Waxaan maa rabtaa intaa noloshaada aad bedishid? Xitaa waxaan la hadlayaana hablaha yar ama inamada yar ee qalinjabinaya. Waxaan aad dhiganaysid iskool au gashay ee tacliin au gashay, may tahay wax ku geenaya meeshana doonaysid intaad gaadhid? Anigu khaladkaan sameeyey muuqaal gooniya taa waan ka duubay. Jaamacadda 8 sannadood ayaan dhiganayay. Maantaan ila hadlayo waxaan dhiganayay maaha waxaan rabo de. Waan ku shaqeeyaa, waayo shaqadan aan shaqeeyo de 9 to 5 kaygu waa waxaan iskoolka un galay. Laakiin maanta maîtrise-kayga ama master degreegaygu ganacsi ma dhigan, ganacsiga anaa isbaraya. Business school ma gelin, xitaa hadday ahaydba nutrition uma gelin. Markaas 8 sannadood ayaa iga khasaartay. Khasaarana ma aha, at least jaamacaddu waxay ku baraysaa saa loo fikiro, critical mindset ayay ku siinaysaa. Tacliintu markasta way iska fiican tahay, laakiin wax kasta maalintaada waxoo dhan aad qabanaysid waa intaad purpose aa lahaatid. Maalintaada u fiirso waa sidee, maalintaada oo dhanba waa sidee. Waxaa qabanaysid maalinta dhexdeeda may tahay wax ku geenaya meeshan aad doonaysid intaad tagtid, ama waa iska nooshahay? Waxaa kaa soo horbaxa haddaa kacdid, markaa kacdid kadib arano waxay soran film baan daawan, film baa iska daawani, ama oo asxaabtay baa timid, asxaabtaa baa iska raacay. No, maalintaada waa intay structure noqotaa. Ilaahay bilaa macno salaada shan goor maalinta kama dhigin. Salaad kastaba waqti ayaa la tukadaa intay anakana barto discipline, right? So isweydii, haddaa maanta noloshaada aad joogin meeshaad doonaysa intaa noloshaada ka joogtid, isweydii maxaa sameynaysaa sidaad u gaadhid meeshan? Go'aan maa qaadatay? Isweydii taasi. Takaana walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gaban muuqaalka. Waxaad u baahan tahay noloshaada intaad noqotid qof dadaala oo anshaacleh, discipline, because haddaa lahayn waxba ma qaban kartid. Discipline ana waxay iga dhaadhicsa horta haddaa Muslim aad tihid ba very discipline waa intaa naturally aad noqotid, waayo salaadu discipline ayay kaa dhigaysaa. Salaad kastaba waqti ayaa la tukanayaa, su ayaa loo tukanayaa, intaa tukan waa la weysaysanayaa. Wax kastaba waa nidaam. Noloshaadu waa intay saas u nidaam noqotaa. Without anshac, without discipline, meelna ma gaari kartid. Disciplinekuna waxay ku baraysaa ad adeeg waxba.
Wax kastoo aa qabsatidba noloshaada, wax kasta, wax kasta noqon kartaa. Marka ugu horeysa waxay ku tusasaa niyadjab ayaa dareemi, waa adeeg wax kasta aa nolosha. Imka gymkaan bilaabay toddobaadka, imka toddobaadkii labaad, toddobaadkii ugu horeeyey jirkoo dhan ayay xanuunayay, jirkaygoo dhan bay xanuunayay. Markaas waxa adeeg ayay igu hayd, laakiin waan ogyahay waxaan wax idhaafi doonto oo jirkaygula baran doonaa. Markaas taasidna sababtaan u ogyahay taasid, disciplinekeyga ayaa aad iyo aad u sareeya, alxamdulilah. Marka Google wuxuu iga yidhi discipline waa anshaac. Allah yaclam haday tahay anshaac, laakiin waa u baahan tahay anshaac maaha anshaax. Anyways, discipline ayaa u baahan tahay haddii aad rabtid noloshaada intaa meel aad ka gaadhid. Waxna easy kuguma imanayo, haddayna kugu timaadana easy wax maahababa dee oo meaningful ah oo dee adigaba ku fiican, waayo waxaan easy bay kugu timid, right? It's the same thing with aniga iyo social media. YouTube-kayga 4 sanood kadib ayaan 100,000 subscribers aan gaaray. Kuwana markaa way u qaraxdaa, laakiin alxamdulilah nus Ilaahay ayaan ku shukriyaa iminka intaasoo waqtiga qaadatay, waayo 4 sannadood kadib waan ogyahay qofkaan ahay, waan ogyahay waxaan doona intaan social media aan soo dhigo. Social mediana wallahi waxaa jira dad iska wax kastaa dee kaas horbaxaya ila wejigaagaa dee international adhigasa maaha. Markaas commentada markaan arko negativeka ah waxba igama taroon, badankoogumaba jawaabo, waayo waan fahmay intay yihiin dad attention u baahan. Markaas haddii laakiin markaasba social media ii qarxi lahaad de waxaan oo dhan maanaa baran lahaa, social media anxiety ayaan heli lahaa. So waxaan oo dhan wax kastaba xikmad ayaa ku jirta. Ilaahayna anu wallahi horta Allah never makes mistake. Ilaahay weligii waxba kuma khaldamo, ila waa Ilaahaygiina abuuray. Wax kasta noloshaada haddaad dadaal aa keentid oo discipline aa leedihid oo aa adkeysatid oo xoogaagana aa gelisid, hadday khayr ku leedahay Ilaahay oo kuu fududaan. Haddii kalena xitaa haddaa aad calaf aa ku leedid waxaas, Ilaahay horta ku yara adkeen sidaad u aragtid ama u dareemtid qiimaha waxan markaa heli doontid. Ma fahmaysid? So taasid baa maanta doonay intaan ka hadlo. Discipline is very very important haddii aad doonaysid intaa noloshaada meel aad ka gaadhid. Haddii aad discipline aad lahayn waxba ma heli kartid, xitaa wax yaroo as simple as aan inta yaraa hilibka iska ridisid. Intaa hilibka iska ridisid waa a lot of mental discipline, right? Waxaana waa wax aad isbarasid. Wax kaste aad doonaysid noloshaada intaa heshid waxay u baahan tahay discipline, waxay u baahan tahay aad adeeg, waxayna u baahan tahay intaa xoogaaga oo dhan aad gelisid, ducadana aad badisid, waayo xagga Ilaahayna way ka socotaa, right? Markaas adigu noloshaada wax kasta walaahi xoogaagay ku xiran tahay. Badanka xaaladaadu aday adag tahay, Ilaahay adigu ku test garaynayaa. Waxaa la doonaya inta la arko waxaan horta ma rabtaa? Do you really want this? Ama waxay tahay hadal, waxay tahay bas intaa dadka kale ku dayatid, ama waxay tahay wax aa qalbigaaga aa ku haysid? Waayo wax qiimo leh easily weligeedba uma timaado, si fudud weligeedba uma timaado, weligeedba waa adeeg isaa u heshid wax aan wax qiimo leh noloshaada. So waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeyn muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa intay fahamteen. Waxaana rajaynayaa haddii aad muuqaalkan aad daawanaysiin oo dee niyadjab aad dareemaysiin, wax kastay anigaba xitaa aniga iga daawanaysiin social media, aniguba waxaan oo dhan easy iguma ah. Iminkaan nii duubayo muuqaalkan waxaan ka soo baxay appointment, gaarigaygaan ku dhex duubayaa intaan inanteeda aan doonin oo inankayga aan soo qaadin oo guriga aan tegin oo cunto aan karin, right? Wax kaste waa intaan maalinteeda aan geliyaa, waktiga aan heli karo waa intaan ka faa'iidaystaa. Waxaan leeyahay 20 mirir, 20-ka mirir waxaan is iri muuqaal yar duub. Adee waxay ka fiicnaan lahayd iminka anigoo fadhigayga aan fadhiyo gurigeyga, laakiin waxay dhacday danta igu kaliftay inta gaarigan igu duubo meeshan gaarigan qabow muuqaalkan, because waxaan rabaa intaan horta ininku aa ka faa'iidaysatiin channelkayga. Waxaana rabaana intaan consistent aan noqdo, because YouTube haddaa 2 bilood aa ka maqnaatid, xitaa toddobaad hadaa ka maqnaatid, dadkii oo dhan ku soo raacay maba arkayanba muuqaaladaada. So anyways guys, xaggan ayaan kusoo gabeynay. Insha Allah waxaan rajeynaya intaan ka faa'iidaysteen muuqaalkan.
Insha Allah waa inoo madhow. Asalaamu calaykum ayaa niga yiri, salaanta soo ceshay insha Allah. Love you guys, waa inoo madhow. Maca salaama.